Maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga fatahaadaha Beledweyne ayaa si wada jir ah waxa ay u shaaciyeen inay uga hortegi doonaan fatahaadaha inta badan kusoo lalaabta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taa oo dadku ay in badan cabsi ka muujinayaan, sida warbixintan inoogu soo diray Xuseen Cabdi Jimcaale.
Madaxda guddiga fatahaadda Beledweyne ayaa wada dadaal ku aadan howlaha xalalka waara ee fatahaadaha si looga baaqsado fatahaad dambe oo ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga oo ay weheliyaan madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray oo tegay goobaha ay ka socoto shaqada, iyagoona saxaafadda la hadlay. Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha ee Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun, ayaana faahfaahiyey howlaha ay wadaan, isagoo bulshada ka codsaday in lagu taageero howsha ay u istaageen.
Waa meesha ugu khatarsan Hilakeliya markii lasoo dhaafo beerta reer Xaaji Muudaale. Waa 250 mitir inta balcaas ku fadhiya, waad arkaysaan. Waa u soo geliinay ayagana, khayr Allaha siiyo, waa dad aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyeen. Meeshaas waa beertoodii, in muxuu ahaa biyihii uga faa'iideyn lahaayeen inay ku celiyaan, ay maaragta magaalada ay ku badbaadiyaan ugu talagaleen reer Xaaji Muudaale. Saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay dadka kale oo ilaha laga owdayo magaalada biyuhu ka soo baxayaan beeraha ku leh inay ku daysadaan reer Xaaji Muudaale, ayaguna ay sidoo kale ay noogu gacan noogu siiyaan, sababtoo waxaa dhacaysa marka ilaha la owdayo magaalada dhani ka barakacaydo in qof ay ku soo aado beertiisa ama gurigiisa uu yidhaahdo danan kale ah meeshaan uu naga hor istaago. Marka waxaan leenahay intaasna inaan ka codsanno dadka reer Beledweyne gaar ahaan, sababtoo waa dhibaato dadkoo dhan camimaysa, laakiin hal qofkii lagu soo aadaa inuu intii qaybtiisa uu ka qaato. Dhaqaala lagu bixiyey, juhdiyaa lagu bixiyey, dad Soomaaliyeed ah xoolahan soo sadaqaystay in looga badbaadiyo walaalahood, iyagana qaybta uga soo aadaha maaragta. Marka waxaan leenahay waxaa loo istaagay hadda fatahaadaha soo socda sidii looga hortegi lahaa inaan u guntanno, sababtoo hadda waxaa na hakiyey keligii Waraabaale iyo Hilakeliyo. Waad ogtihiin biyihii gugaa soo hormaray, hadda xagaagiyaa webigu waa buuxa. Wixii la qaban karo inta bilaha horteena aan jecelnahay, laakiin wixii lasii qaban karana meelahan qalalan inaan kasii qabanno, kuwaasina way noo qalali doonaa intaan gacanta ku hayno. Marka shaqadu saasay u bilaabatay.
Mid ka mid ah injineerada ku howlan howshan ayaa faahfaahiyey sida ay howshan u wadaan.
Magacaygu waa saddexaan, waa injineer Yaxya Xuseen Maxamed. Marka hore waxaan rabaa inaan injineer ka warbixiyo shaqadan siday ahayd iyo information ku saabsan shaqada. Marka hore shaqadan waxay ahayd huddan waxaa la yidhaha. Marka hore huddan waxay ka sukaysaa Helikeliyo, waxaa kaloo loo yaqaanaa huddii reer Muudaale, oo hudda ugu weyn ee magaalada saameyso sida dadka.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Isku daygan waa isku day inuu macno samaynayo aan filayo, oo ka yar sarreeya kii aan berigii dhowaa samaynay. Waxaan leeyahay ha lagu sii dhiirado. Tan kale, meesha xaajigu codsi uga jeedinayo dadka webiga deriska la'ah, cid laga baryayaa ma jirto, sababtu tahay sharci fasaxayaa jira. Haddii webigan hadda biyihiisa loo baahdo oo meeluu aad ka soo gasho aad weydo, xaqaa u leedahay inaad meesha kuugu dhow ka jiirtano.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.